لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waa walaashin Jawaahir Xuseen. Halkaad nagala socotaan waa channelkeena Jawaahir Xuseen inoo maamusha. Waxaan rajeynaa inaa caafimaad qabtaan sida aniga anu caafimaad qabo. Allah subxaana watacaala caafimaadka inoo ziyaadiyo. Allah subxaana watacaala qof walba muraad leh muraadkiisa macsi laheen ha siiyo. Allahuma aamiin. Allahuma salli wasalim calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Haddaba subxaan Allah, qisadan waxay ku socotaa dadka xanuunka ruuxiga qaba, dadka sixirka isha, Allahu mustacaan, qof oo jeclaa waxyaabahaas kasoo raacday, dadkaas ay ku saabsan tahay. Waxaan rajeynaa insha Allah in wax badan, wax badan, wax badan aan ka faa'iidi doono hadduu Ilaahay subxaana watacaala raali ka noqdo. Abaayadan oo qisadeeda soo gudbisay oo 11 sano, hadda 11 sano ay waxay tacbaan la aheeday isha, waxyaabo badan iskugu dardarsamay. Waxay dhahday keliya waxaa i dareemi kara qof xanuunkaas soo marayaa dareemi kara dhahday, xanuun joogto ah, alam joogto ah ay dhahday. Yacni subxaan Allah, oo daawo walba raaday, haddana subxaan Allah meel walba daawo lagaaga sheego waa tagaysaa ay dhahday, haddana laa faa'ida, wax aa ka faa'iidaysid Ilaahay subxaana watacaala abuurta ma jirtay dhahday. Waxyaabo badanaa sameeyay dhahday, xitaa laba maraa guursaday dhahday, abadan guurkii wuu iga soo burburay dhahday, iga soo baaba'ay. Sababta la xiriirtana waa ishii isoo raacday iyo waxyaabahaas ay ku saabsaneeday dhahday, siiba shaqsi ay isha iga soo raacday. Almuhim waxay dhahday xaalkaas anoo ku sugan weliba geeri aan ka doorbidaya dhahday, mararka qaar geeri aan ka doorbidaa nolosha aan ku sugnaanayo mise xaalka aan gaarayo, xaalkayga meesha uu gaarayo inaan geeriyoodo, naftaan Ilaahay subxaana watacaala i dhaafiyo aan ka doorbidaya dhahday. Subxaan Allah, haddana waa istikfaaraysanaa, Ilaahay subxaana watacaala barinaa. Waxay dhahday alxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaala waxaan qof walba bini aadan ah ku keeno, haddana Ilaahay subxaana watacaala cudur walbo adduunkan Ilaahay subxaana watacaala uu soo dejiyey, haddana Ilaahay subxaana watacaala wuxuu soo dabadhigay daawadiisa, wax walbo daawadiisa la raadiyena waa la helaa. Almuhim waxay dhahday maalin maalmaha kamid anoo sidaas iskaga fikiraya xanuunkan sidee maar ugu heshaa, maxaa sameysaa, maxaa ku dabiibtaa, yacni intee wax ka bilowdaa, wixii cilaaj ah, wixii daawo ah waa soo dhammaysee, intee aakhirkaaga ka dhigataa, ma geeriya sidan kugu imaanayso ama waa caafimaadi doonto, anoo intaas ka fikiraya dhahday. Qof walaal waxay iisoo dirtay dhahday, maxay dhahdaa qiso oo ku saabsan waxyaabahaas xanuunkaas qof qabay iyo wiil qabay iyo siduu isku daaweeyey iyo waxyaabahaas. Waxay dhahday qisadii yaa dhageystay dhahday, waa akhristay. Almuhim markaas waxaan is dhahay maxaa kaa halaysan, nin halka maqan, nin halka maqan haano gacanta la geliya ogaada. Waxay dhahday xanuunkaas qofkii hayo wax walba markaas daawo loogu sheego waa uu dhaqaaqaya dhahday, xanuunka qofkii hayo keliya dareemi karo. Almuhim waxay dhahday waxay sidaas ahaataba qisadii markaa akhriyay dhahday oo wax badan waa isku dayay inaan sameeyo, xoogaa waa ka caajisay, maalinaa go-aan qaatay dhahday. Waxaan sameeyey dhahday, waa adag tahay dhahday qof walba inuu sameeyo arrintan, laakiin wallaahi waxay dhahday daawada meesha ku jirto iyo nolosha meesha ku jirto qofkii markaas xanuunka haya keliya oo xanuunkaas ka baxay keliya ka sheekeey kara oo cilaajkan ama daawada xanuunka kaga baxay dhahday. Almuhim marka ugu horeyso waa soo weyse qaadanaysaa, waxaa imaanaysaa, Ilaahay waa kuu roon yahay, saligaagaa imaanaysaa, waxaa qabsanaysaa kitaabka Allah subxaana watacaala, kitaab alqur-aanka qabsanaysaa. Kitaabka qur-aanka markaa qabsatid waxaa laga rabaa ay dhahday 3 mar inaa aqrisid suuratulbaqara. Waa ogahay dhahday, waa dareemi karaa xoogaa way adag tahay, weliba waxaa kugu imaanaya dhahday waswaas. Waxay dhahday waxaa u malaysaa in agtaada la marmaraayo dhahday, qof maraayana ma lahan, diiqad a kuu imaanaysa dhahday, aad bay ugu adag tahay. Dad badanaa hadda ka sheeganayo saliga nebiga markaa aqriyo sala Allahu calayhi wasalam, diiqadaa dareemaa ma wadi karo, istikfaarta markaa bilaabo diiqadaa dareemaa, cariiriyaa dareemaa ma wadi karo, dikrigaas markaa bilaabo diiqadaa dareemaa, cariiriyaa dareemaa ma wadi karo. Haddaba gabadhaan fiiri, bal fiiri 3 mar oo suuratulbaqara hal fadhi gabadha meeq saci qaadan kartaa? 3 saacadood, 2 saacadood. Dadkay u fududahay waxaa laga yaabaa inay 2 saacadood, 3 saacadood ay ku qaadato, laakiin qofka kicisku aqrinayo oo aqrinta ku adag maxay ku qaadan kartaa? Waxaa laga yaabaa yoom kaamil inay ku qaadatay. Almuhim waxay dhahday oo soo fariistay dhahday suuratulbaqara bilaabay, wixii diiq ahaa wax walbo qisada aa ka dhex maqlay dhahday in diiq aad dareemaysid wixii oo dhan aa arkay dhahday, diiq ciriirigii neefta igu dhegaysay dhahday, neefta dhaab Lagu siinaya dhahday, waa aqrinaya dhahday, saasay tahay waa wadaaya dhahday. Waxay dhahday, subxaan Allah, waxay dhahday noloshiioo dhanaa iisoo kuusmatay dhahday. Istislaam aan kasoo horjeeda, cilaajaan rabaa, cilaaj maya, nafteeday maya aan leeyahay dhahday, nafteeda canaanana ciriirigaas. Waxay dhahday, subxaan Allah, suuradii haddana mar labaadaa dhameeyey dhahday, naqaskii waswaaskii waa kanaya dhahday, wixiioo meesha lagu sheegay laiisoo qisadii lagu soo sheegay dhan waa kanaya dhahday, waxbaa i horhormaraya, wallaahi waa iska indha tiray dhahday. Xanuunka waxay dhahday dhabarka xanuun waxaa laygu soo rogay dhahday oo he joogto ah oo iga bixi waa xanuunkaas intaan fadhiyay dhahday, saas oo ii haaya. Saasay tahay, waxaa ka weyn dantaan leeyahay, caafimaadka aan u baahanahay Allah subxaana watacaala aan ka rabo ka weynay dhahday. Intaasoo dhan waa wadaay dhahday, waa aqri, mar oohina i qabanayso, marba yani meelaa la ii wadaay dhahday, mar waxaa la i tusinaa in dad horteeda marmaraayo kale, mar ciriiriyaa lay dareensiinaa, mar naqaskoo igu dhagaa lay dareensiinaya dhahday. Intii oo dhan waxay dhahday nafteeda awood iyo xoog iyo kartiyaa u sheegtay dhahday. Tan saddexaadaa bilaabay dhahday. Tan saddexaad markaan bilaabay dhahdo, dhabar xanuunkii waa ku dhameeyey dhahday, xanuun weliba oo ziyaado ahay dhahday, oo he ziyaado ah waa ku dhameeyey dhahday. Tan saddexaad dhidid waxaa iga soo baxay dhahday, Ilaahay subxaana watacaala ogyahay, shucuur waaweyni badanaa iga soo daadatay dhahday. Dhabarkii xanuun waxaa la jiray dhahday, saddex suuratulbaqara markaa dhammaysid towxiidkaa la socday dhahday, in towxiidkana aa kumanaan haddaa awoodid inaa akhrisid. Markaasaa towxiidka qabsaday dhahday: laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku lahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir, laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku lahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir, oo xisaab lahaynay dhahday. Kumanaan inaan dhahaa umalaynaya dhahday, ma ogi, ma xisaabin, laakiin kumanaan inaan dhahaa umalaynaya dhahday. Markaasaa waxaa dhab layga siiyey dhahda caloosha majiir oo hadda bisbaas ma cunay dhahday, wax hadda aa cunay malahan, markaa fadhiisanay maasha Allah ahay dhahday. Mar kadib ahe aan dhameeyey dhahday oo towxiidka aan wado, aa caloosha majiir meeshuu jira laygaga imaaday dhahday, dhab calooshii majiir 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 cararay dhahday. Subxaan Allah, suuligiiba gal, waxaa iga soo baxay dhahday wax aan urkiisa hadda aan qiyaasi karinay dhahday, waxay yihiinba aan qiyaasi karinay dhahday, subxaan Allah, urtiisa, subxaan Allah. Almuhim, waxay dhahday markaan suuliga kasoo baxay waxaan dareemay dhahday faxfax, waxaan dareemay qoftii haddaay inaan ahayn markay fadhiisanaysa qoftaa ahaa inaan maanta ahaynay dhahday. Waxaan dareemay dhahday firfircooniyaa dareemay dhahday, caafimaadaa dareemay dhahday, waxaa dareemay dhahday, subxaan Allah, fudayd fudayd meeluu iga imaaday oo haddaay markaan fadhiisanayay i ka hor 11 sano aana arkin aan dareemay dhahday. Noloshii dhanaa waxaan ka dareemay dhahday farxad iyo rajo inaan yeeshay dhahday, subxaan Allah. Teeda kale wax allaal waxaan gacanteyda saaro, alxamdulilah, waxay dhahday Ilaahay subxaana watacaala ii saqiraa, ii fududeynaya, xanuunkii kaala adag keenay dhahday nag, alxamdulilah. Maalintaasaa igu dambeysay dhahday, maalintaas aan bilaabayay diiqadii. Waxay dhahday, allahuma mustacaan, wixii aan ka sheeganay, hoos hooskii iyo hormarayay adduunkii oo dhan, wix waswaaskii, qanaaskii, waxbaasoo wax ii sheego, alxamdulilah, fadhigaasaa igugu dambeysay dhahday. Ilaahay subxaana watacaala bay mahadaas u sugnaatay. Keliya arrintan waxaa dareemi karay dhahday qofkii soo maray Ilaahay subxaana watacaala sidaan ugu shaafiyey keliyaa dareemi karo xanuunka ruuxiga iyo xanuunka isha, xanuunka oo maxay dhahdaa isha qofta kaa soo raacday ama qofka kaa soo raacay, allah mustacaan, waxaasoo dhan xasadka waxaa dareemi karay dhahday qoftii ku dhacday ama qofkii ku dhacay keliyaa dareemi karo. Waa xanuun aad u xunay dhahday. Ilaahay subxaana watacaala inta islaam Nabi Maxamed haga koriyo, aamin yaa rabbilcaalamiin. Keliya waxaa loo baahan yahay dhahday inaad la imaadid yaqiin. Dabcan qof xanuunsan horta waxaasa kuuroon markii la dhaho waxa inuu Ilaahay subxaana watacaala daawo ugu darayo wuuba niyeysanaaba qofka xanuunsan. Runtii qofka xanuunsan waa qof mar walba yaqiin saaxiib u ah. Qofka xanuunsan dhibaatada haysato mar walba yaqiin walaal iyo wehel iyo wax walba ka dhigtaa, wax walba loo sheegana inuu ku caafimaadayo keliya aaminaya. Marka subxaan Allah, hadda maxaa ka qurux badan ina aamintid qowlka Allah subxaana watacaala, dikriga Allah subxaana watacaala, inaa ku shaafoobaysid, inaa ku caafimaadaysid. Maxaa ka qurux badan? Inta xanuunsan xanuunkan la dhiban Allah subxaana watacaala haka dulqaado, inta dhiban Ilaahay subxaana watacaala haka dulqaado, Ilaahay subxaana watacaala haka dulqaado. Abaayadanna waxay leedahay yaqiin la imaada, intaana sameeya. Xanuunka ruuxiga dhibaatada uu leeyahay dhahday anigaa soo arkay, caafimaadka.
Marka uu kaa baxana caafimaadka aa helaysid, anigaa soo arkay dhahday, in heer geeri aan niyeysto aan gaaray dhahday. Marka alxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaala mahadaas u sugnaatay oo maanta Ilaahay iga shaafiyey. Weliba daawadeeda markaan helay aan niyeystay Ilaahay inuu igu shaafinayo, aan qalbigayga geli, Ilaahay subxaana watacaala igu shaafiyey. Falxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaala mahad iyo shukri u sugnaatay. Hadda xanuunka ruuxiga qabtid, haddii il, xasad, waxaas ay kugu jiraan, Ilaahay subxaana watacaala hakaa dulqaado. Intaana isku day inaad samaysid, intaan isku day inaad samaysid, intaan isku day inaad samaysid. Allah subxaana watacaala inta naga xanuunsan hanoo caafiyo. Ilaahay subxaana watacaala amuuraheena haynoo wada saqiro. Aamiin yaa rabbi alcaalamiin. Waa walaashiin Jawaar Xuseen oo idin le kusoo dhawaada channelkeena. Subscribe saara, asxaabtiin la wadaaga, waxay ra'yigiina commentiga noogu reeba, like-tin dhiirgelinayno tahay, like noo saara. Kheyr iyo caafimaad iyo barwaaqa idin rajaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.